Kaloo bulshadu sugaysaa odayaasha dhaqanku in ay hadlaan oo sida ugaaska guriga Ugaas Mustafe sida looga hadlay si leeg inay odayaashu guriga ugaaska dhexdiisa iyagoo wada jooga oo ugaasku dhex joogo inay u hadlaan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo, iyadoo wax walba bulshada waxaad ka codsataanba iyadoo bulshadu ay dhabar ku qaadanayso, waxaan leeyahay bulshadiinnu way idin sugaysaa, diyaar bayna idiin tahay, waana idiin dhegtaagaysaa. Baryahanba waxaa jiray buuqa ka dhashay buugga loogu magacdaray Xeer Ciise loogu magacdaray, laakiinse anigu aanu bixiyey Xasarad Ciise aanu bixiyey. Sannad walba ama 100kii sannaba hal mar baa waxaa jirta in ay sameeyaan waxyaabo noocaasoo kale ah oo kibir iyo daandaansi iyo damac iyo wax aan mataqaana anay ummaddu walaalihii anay iskula tegin bay ayay beesha walaalanahay ay soo laba kaclaysaa, ku soo laba kaclaysaa. Anigoo hadalka soo gaabinaya oo aan dheeraynaynin, waxaan leeyahay aaway ragga hadlayey ee gandaha ah ee dhex fadhiya gurigii ugaaska dhex fadhiyey? Aaway dhiggoodii halkan joogay ee gobolka Awdal joogay ama Hargeysa joogay ama Boorama joogay? Meeyey? Maxay uga hadli laayihiin oy u qancin laayihiin bulshadooda ay mataqaana hoggaanka u yihiin, bulshadii ku caana qubtay, bulshadii caleema saartay? Maxay u qancin laayihiin ee ay waxa dhowrka bilood buuqaa jiray maxay maalin keliya iyagoo wada jooga, iyagoo wada jira, iyagoo meel keliya wada jooga, maxay uga hadli laayihiin? Waa sabab, waa waxyaabo caddaynaya oo muujinaya inay wax bulshada reer Awdal ka qarsooni inay jirto, oo odayaasha dhaqanka iyo mataqaana maxay xukuumadda iyo maxay ahayd iyo cidda damaca wadda ay heshiis ku yihiin inay jiraan baanu aad iyo aad dadku ay u danaynayaan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo, iyadoo wax walba bulshada waxaad ka codsataanba iyadoo bulshadu ay dhabar ku qaadanayso, waxaan leeyahay bulshadiinnu way idin sugaysaa, diyaar bayna idiin tahay, waana idiin dhegtaagaysaa inaad hawshaa si aad uga hadashaan si ay uga hadlayaan ragga Dirdhaba joogaa, sida uga hadlayaan inaad uga hadashaan. Mise waxaa jirta arrin kaleoo naga qarsoon baa jirto? Waxaad quursanaysaan ragga Dirdhaba jooga oo idinku waxaad isku qaadanaysaan rag gobolkoodii jooga. Armay si yaroo fudud ragga Diridhaba joogaay ay wax idinka faramaroojiyaan. Bulshadu way idin sugaysaa. Raggii la doortay ee baarlamaanka iyo ku jira guurtida ku jira, bulshadu way sugaysaa. Waxaa kaloo bulshadu sugaysaa odayaasha dhaqanku in ay hadlaan oo sida ugaaska guriga Ugaas Mustafe sida looga hadlay si leeg inay odayaasha guriga ugaaska dhexdiisa iyagoo wada jooga oo ugaasku dhex joogo inay u hadlaan ayay bulshadu sugaysaa. Yaan la sugin dadka reer Awdal inta ay hadhow tooliye ay samayn loodhan doono waxbaad samayseen, ayaan la sugin. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya.